بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waa taxanaheennii Tubta Toosan. Xalqadani waa xalqadii 17aad. Ciwaankeeduna waxa uu noqon doonaa in sha Allahu Ghaswatu Badar, duulaankii Badar. Maxaa yeelay, sidaad la wada socotaan, duulaankani waxa uu dhacay 17kii oo maantoo kale ah bisha Ramadaan, sanadkii labaad ee hijrada, sida loo badan yahay. Axibatii fillaah, Ghaswatu Badar waa guushii ugu horreysay ee la taaban karo oo ay muslimiintu ka gaadheen xagga duulaannada iyo siyaasadda. Ghaswatu Badar waxay dhacday kadib markuu Allah subxaanahu wa tacaala u idmay muslimiinta inay karaamadooda iyo sharaftooda iyo diintooda difaacdaan, oo ay soo degtay udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu, wa fii riwaayatin yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Jihaadka markaa loo idmay muslimiinta waxaa un weeye, wax kale maaha, waa tamkiinu diini cala alardi, diinta in dhulka la makaniyo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata. Markii tamkiin la helo, waa in la oogo shacaa'irta diinta oo ay ugu horreyso salaada, sakada in la guto, masaakiinta wax la siiyo, in waxaa weeye shacaa'irta islaamka iyo kelimadda Ilaahay ay kor noqoto weeye. Diinta cidna laguma qasbayo, laa ikraaha fi ddiin. Inaan cidna lagu qasbaynina waxaad ka garan kartaa nabiga Ghaswatu Badar iyo ghasawaadkiisa marka ay dhacayaan wuxuu joogaa magaalada Madiina. Madiinana waxaa wada joogay qabaa'il kala duwan oo waxyaabo kala duwan ictiqaadsan. Yahuud baa joogtay, mushrikiin baa joogtay, dad badan baa joogay. Haddana mucaahadaa ka dhaxaysay, nabad iyo nabadgelyo iyo ammaan baana lagu wada noolaa. Laakiin meelaha afkana laga leeyahay nabad baa lagu wada noolaanaya, diinta islaamkana aan laga ogolayn, waa meesha nuurkii Ilaahay lagu qarinayo, in la damiyana la rabo. Yuriiduuna an yudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim, meeshuu Allah subxaanahu wa tacaala saa u cabiray weeye. Ayuha alaxibatu fillaah, laakiin Quraysh iyadu waxay ahayd mid la dagaalantay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga iyo hanuunkiisa iyo diintiisa marna aan raalli ka ahayn ayay Quraysh ahayd. Wayba isku dayday inay nabiga laftiisa disho. Dadkii raacay ee rumeeyey ayay jiir dileen oo ay cadaadiyeen oy ciqaabeen oy xorriyadda ka qaadeen, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dilkiisa ay maaragtay abaabulaan oo uu dirqi oga fakaday. Isagoo ka fakaday oo ka tegey oo Ilaahay ka badbaadiyey ayaa haddana waxaa la dul dhigay in maaragtay 200 oo halaad la siinayo qofkii Abubakar iyo soo dila Nabiyullaahi Muxamed. Markuu Madiine tegey oo uu magangelyo helay, ansaarna ay soo dhoweysay, Qureesh cuqdadii ay qaaday ayaa sabab u noqotay Ghaswatu Badar. Waan arki doonnaa insha Allahu. Waxayna go'aansadeen in ay ka aargoostaan Nebi Moxamed iyo fikirkiisana ay dhulka la gooyaan bay damceen. Ayuha alaxibatu fillaah, ajwaadaas iyo waxyaabahaasi cidhiiriga ah, colaadda intaa la eg ee Qureeshi ay nabiga u qaaday calayhi salaatu wasalaam markuu arkay, ayuu nabigu wuxuu aasaasay dowladdiisii islaamka. Kadibna wuxuu ku bilaabay inuu sameeyo dalaa'ic ama haddii kale saraaya, waa ilaalo. Saraaya ama ilaalo waxaa la yidhaahdaa duulaanka uusan nabiga la soconin, ama dagaal ha dhac ama yuusan dhicine. Ghaswana waxaa la yidhaahdaa duulaanka nabiga uu la socday calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo badan yahay tacriifka ama qeexidda ahlucilmiga. Marka nabigu wuxuu bilaabay marka dalaa'ic iyo saraaya iyo ilaalo fara badan oo uu u kala diro qabaa'isha iyo dhulka. Danta uu ka lahaana waxay ahayd dhowr arrimood. Waxaan ku soo koobi karnaa, waxay tahdiid ku ahayd Quraysh dhaqaalaheeda iyo siyaasaddeedaba. Wuxuu nabigu kasbanayey taxaaluf uu la galo qabaa'ilkii reer baadiyaha ee Jaziira Alcarabiya deganaa iyo mucaahada, ama inay islaamnimada soo galaan Ama inay ku ballamaan inaan la dagaalamin. Sidoo kale awoodda muslimiinta ayaa la soo saarayey iyo jiritaankooda. Waxaa saxaabada iyo oo ansaar iyo muhaajiriin ka kooban la barayey dabeecada mandiqada ay ku nool yihiin juqraafi ahaan, oo si ay maaragtay usoo dhulbartaan. Waxaa loo digeeyey Qureesh oo lalahaa waxaa weeye dhulka waa lagula degan yahay, diin cusub baana timid, islaamnimadii baa dhulka qaadatay, marka Qureeshay ogow. Axibatii fillah, hordhaca yar ee Ghaswatu Badar ku saabsan markaynu soo dhaafno, sababta dagaalka Beder dhalisay. Nabigu markuu go'aansaday inuu dhaawaco dhaqaalaha reer Qureesh oo u kala safri jiray Shaam iyo Yeman. Marka ay Shaam aadayaan, Shaam waxaa la isku yidhahdaa waddamadan hadda Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin baa Shaam la isku yidhaahdaa. Waa dhulka uu Baytulmaqdis uu ku yaallo, dhulkaa barakaysan weeye. Marka nabigu wuxuu go'aansaday inuu Qureesh ka hor istaago xiriirka ay la leeyihiin Shaam iyo dhulka intiisa kale, si dhaqaalahooda markaasi ay u dhaawac u gaadho. Wuxuu ka war helay nabigu sal Allahu alayhi wasalam safar uu hogaaminayay Abi Sufyaan oo Shaam ka yimid, hanti badanna waday, ilaa 1000 rati oo alaab rartay ama 200 kiilo oo dahab ah ayaa hantidaa lagu qiyaasaa. Ragga la socdayna 30 ilaa 40 nin ayaa cadadkooda uu dhannaa. Markaan 1000 rati leenahay, waa inagoo nidhi weeye 1000 gaari oo kale, waayo waagaasi gaadiidka la isticmaalayay wuxuu ahaa awrta ayuu ahaa. Marka 1000 rati alaabta saaran alaab yar ma ahayn. Nabigu sal Allahu alayh wasalam markuu ka war helay in safarkii reer Maka in uu Madiine dul marayo, reer Makana ay ahaayeen dadkii muslimiintii muhaajiriinta ahayd xoolahoodii iyo dukaamadoodii iyo hantidoodii wada qaatay oo boobay oo waxaad ogeed ku sameeyey, ayuu wuxuu go'aansaday min baabi faman ictadaa calaykum factaduu calayhi inuu markaa xoolahoodii uu soo qabsado ayuu damcay. La isma lahayn dagaal baa dhacaya, maxaa yeelay dadka intada badan qabaa'ilkii Carabta ee reer Madiina, qabaa'ilkii reer Ansaar kamaysan qaybgelin dagaalka, kamaysan qaybgelin. Marka in yar ayuu nabigu sal alay waslm intii markaa diyaarka ahayd ee gaadiidku u heegeysnaa ayuu nabigu wuxuu yidhi: "Intanaynu ku baxaynaa, ma soo maaragtay diyaargaroobi karnaahoo gaadiidkanaga ma doonan karnaa? Maya, inteena nawadiya," ayuu yidhi. Sidii baa lagu soo baxay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam niman buu u diray safarkii Qureesh, kadibna way soo ogaadeen meesha ay marayaan, dabadeedna way baxeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu baxay. Tiradooduna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 iyo dhowr iyo toban qof, 13 dhe, 14 dhe, 15 dhe, 19ba gaadhsii, meelahaasay ahlucilmigu dhaafin waayeen. 100 waxay ahaayeen dadka nabiga raacay muhaajiriin, inta kalena ansaar bay ahaayeen sida ay ahlu siyarku ay sheegeen. Gaadiidka ay wateen laba faras iyo 70 rati. Gaadiidka ay wateen oo dhan wuxuu ahaa 72 gaadiid buu ahaa. Sidaa daraaddeed ayay marka ay socdaan hal ratibaa saddex nin baa isku bedelaysay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Abulubaaba saxaabi la yidhaahdo iyo Caliy ibni Abi Taalib baa hal rati wadaagayey. Markaasay waxay lahaayeen markii nabiga sal Allahu alayh wasalam marka la gaaro inuu nabigu ka dego, ayay waxay lahayen: "Nabi Allow, annagaa soconaynee, adigu iska saarnow ratiga." Markaasuu wuxuu odhanayay nabigu sal Allahu alayh wasalam: "Idinkuna igama xoog badnidiin, ajirkana igama baahi badnidiin." Waana waxa laga rabaa qofka qaa'idka ah inuu askartiisa iyo xertiisa iyo shaqaalihiisa waxa ay qabanayaan isaga inuu la qabto. Markaasaa waxaa la ogaanayaa daacadnimada qofkan qaa'idka ah. Axibatii fillaah, Abu Sufyaan markuu ogaaday muslimiintu inay xaggiisa soo aadeen, ayuu si xeel dheer oo ay xinkad iyo caqli ay ku jirto wuxuu u ogaaday in isaga la soo gallan yahay, muslimiintan ay xaggiisa ku soo maqan yihiin. Saa daraaddeed buu Damdam ibnu Camr Alkhafaari nin la yidhaahdo ayuu Quraysh u diray. Wuxuu yidhi: "Safarkiinnii ama hantidiinnii khatar bay ku sugan tahay." Sidoo kale wuxuu u leexday xaggaa iyo Badda Cas ayuu u leexday si uu u badbaado. Ninkii uu soo diray Abi Sufyaan ayaa Maka yimid. Maka markuu yimid, weliba si fool xun oo qayladhaan aad u fool xun oo argagax leh oo kicin leh oo ayuu ku qayliyey Maka, oo uu ku yidhi: "Safarkiinnii xaalad khatar ah Ayuu ku sugan yahay. Quraysh marka arrinka way ka cadhootay, ismayna lahayn dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciidan uu wato ayaa safarkiina soo hunguriyeynaya, ismaysan lahayn. Kadibna waa la diyaar garoobay. Saadatu Quraysh iyo madaxyaweyntoodii iyo ashraaftoodii oo dhan waa la diyaar garoobay. Xitaa odayaal dagaalka uusan la qumanayn waa la kiciyey, dhiille iyo colaad iyo abaabul baa la bilaabay. Waxaana waxaasi oo dhan ka waday ama kicinayey ninkii shaydaanka ahaa ee la odhan jiray Abijahal. Waa la diyaargaroobay, waa la is urursaday, dagaal baa lagu ballamay. Ilaa 1000 qof baa Maka laga soo saaray, 100 farasna way wateen. Keliya raggii dagaalyahanada ahaa ma ahayne, dumarkii iyo muqaniyaadkii iyo ahlufasaadkii iyo kuwii durbaanada tumayey iyo kuwii heesayey iyo kuwii raqsiga iyo khamriga iyo balaayada oo dhan adu waa la soo guuray. Markii lasoo baxay oo Qureeshi ay qatrashadeedii iyo ciidankeedii iyo hubkeedii oo dhan ay la soo baxday, ayuu Abu Sufyaan markuu ogaaday inuu badbaaday ayuu nin kale kiraystay. Wuxuu yidhi: "Ordoo Qureesh u tag, waxaad ku tirahdaa safarkiinni waa badbaaday, dagaalkii ha laga noqdo." Abijahal waa diiday arrinkaas, wuxuuna yidhi: "Inaan dagaalanna ma ogiye, Maxamed ma wuxuu mooday safarkayaga safarkii Xadrami oo kale ayuu mooday? Wallaahi inaan tusaynaa inuusan safarkanaga kaasoo kale ahayn." Wuxuu ku dabaqay marka siyaasaddii ahayd siyaasatul isti'saal, in marka horeba gawda laga saara muslimiinta, maadaama uu Nebi Maxamed dilkiisii ay ku guuldaraysteen, dadkii muslimiintan ay kasoo hijroodeen, qabaa'ilkii carabtahaana ay Nebi Maxamed taxaaluf la bilaabeen. Khatar badan bay dareemeen inay siyaasadoodii iyo mansiladii iyo booskii ay ku lahaayeen Jaziira Alcarabi inay hoos u dhacday bay dareemeen. Marka waxayba qorshaynayeen in inta dagaal lagu soo qaado markaasi gamta Nebi Maxamed iyo inta raacsan waxaa weeye adduunka la dhaafiyo. Tii bay uga faa'iidaysteen. Marka Abijahl wuxuu yidhi: "Carabi inay ku sheekaysato waxa maanta dhacay ayaanu doonaynaa, khamriga ilaa aan ka cabno oo gabdhuhu noogu heesaan oo meesha aanu ku hilbaqalanno oo aan Nabi Maxamed inta raacsan, Maxamed inta raacsan aanu soo dhammayno, intaa ma ogi wax kale oo na deeqo ma leh." Maanta halkaasaynu ku joojinaynaa, berri ayaynu dhammaystiraynaa dhacdooyinka dhacay maanta oo kale Beder ka dhacay ee dhex maray labadii ciidan, jeyshul tawxiid iyo jeyshul kufri. Waxaynu maraynaa insha Allahu labadii ciidan oo ay caddaatay inaysan ishuraynin, isuna ma aratayay soo qalab qaatay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa markaa lamay gudboonay inay dib u noqdaan. Ayagu waxay u soo baxeen safarka iyo xoolahaas iyo ahayd iyo arrin iska fudud ee dad diyaar usoo dagaal usoo diyaargaroobay ma ahayn. Haddana in ay baqdaan oo ay dib u noqdaan ma aysan noqonin. Ilaahayna dan buu ka lahaa arrinkaa isaga ah, oo waxa dhici doono inuu dhici doono ayaa lowxulmaxfuudka ku qornayd, taariikhda inay gashaana qornayd. Laakiin Qureesh way soo diyaargarowday, way soo qalab qaadatay, way qooqday, waxay u soo kicitintay marka halkaa iyo Beder. Inta aynu berri ka kulmi doonno, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambeli oo idin leh: atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.